War nimankaani maya, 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 adigaa baxay. Dad wax lagugu hiiliyana malihid, kuwa kuu hiilinayana saaka bagan anigu rabay inay ku soo ogaadaan bagan. Dad maxaa ugu lii, dad maxaa ugu dambeeyuu yidhi suuri mayd, maxaa ugu dambaysa kan la sii sido? Ninkii kaa daba ordaya ee 5 sano oo kumbuleeda dhawaaqayay weeye ninkaad shalay aad cunaha aad ku dheganayd. Rag iyo rabbi midna waxba kama taqaana Xasan dhafoora kuusow. Dadkuna kaama caqliyana. Waxaa masaajidka inta meel fuushid, memberka fuushid, maalin walba ummaduyay kula yaabine. Iska fariiso, wallaahi baan cid ku aaminaysaa aysan jirin. Tuug inta tuug dhaaftay baad boqolaal tuuga ku sawirantihiin. Caalamna kumi intaa leeg ama sawir gal ama dad ha la sawirmin ama u yeero ama ha u yeeranin. Waa calaacasaasoo tima ka soo baxay baan ku yidhi in inta cunaqabataynta iyo dhaqaale laguu soo dahay aad saa u juluqsatay. Waa xalay habeen tegey. Hadalka anaa kuu keenaya, kuuna dhiibaya, boyntigiisana kuu cuskanaya. Odaga dhaysta weyn oo Jabuuti jooga ee dadka labalaba isugu diraya ee irinimada beenta adinka idinka soo dhaadhicinayana, adeer, dhaqaalaha iyaguu cunaa, laakiin liq liq liqi waayaa ku xigta. Bangigii lacagtii Maxamed Siyaad Barre markuu uga tagay tiilay baa reer Jabuuti laga rabaa. Dowladii timaadaba, hadday iyaga yihiin iyo hadday kuwa kale yihiin, ma doonan kartid. Xisaabta meeshay kaa jirta ma taqaanin. Xoolahaagii baa la cunaya, dadnimadaadii baa la cunaya. Markaasaad waxaad rabtaa annaga inaad waagii Tigreega joogana camal la halaalisisid. Dalka waa la wadaley, lama wada laha dalka, annagaa iskale, annaga, annaga, annaga. Afarta duuflaal ee aad meesha isugu keentana dalka biyo kama dhibcaan waxaa ah qaranka Soomaaliyeed. Soomaali baa iskale. Taan anagu rabnaana shaqaynayso, soconaysa. Maxaan ku idhi? Tuug baa tahay, beenaalaa tahay ummadda masaakiinta ah. War haddii hawiyanimo aad u nacaysid, kuwaad guryaha ka saaraysa ama barkii aad ka jaqiijinaysid waa kuwa hawiye ah. Kuwaad ilaa Wardhiigley midka budka ugu dambeeya ilaa Boondheere budka lagula ordaya waa hawiye. Haye, odagaad qabuurihiisa lafihiisa sidatay adeerkaabuu ah, dad buu kuu xigay subaxa saakay ah. Xaggee kuu caafimaad qabta marka? Anigoo naag diroo halkaa taagan xaggee joogaa marka? Gabadha Daarood xaggee joogtaa? Midda Raxaweynu xaggee joogtaa? Midda beelaha kaloo sharaftale xaggee joogaan? Xaggee joogaan? Hawiyaa ooyayo ooyayo linta saa oga golo leedahay. War tuug baa tahay beenaalo ah. Odaga xumog baarlamaanka fadhiyo calol baadii aleh aadan garam garam oo xarunta shaydaanka fadhiya miyaad sheegtay? Waa beenaale, asaguna waa beenaale. Koonfur Galbeed cadda waxaaba yimid odagii Shariif Sakiin ahaa, 33 xaboo tusbaxa haddaa aragtiin waa sicir saa loo wareejinaya isaan gudub Raxweyn. Siyaasiyiintii Raxweyn markay arkeen odagii Shariif Sakiin ahaa sicirkii inuu soo dadaaminayo bay kulligood biyo qaban wax lagu shubay aad moodaa. War bisinka intay ka qabsataan oo qur-aan ka akhrisataan baa idiri. Odayaashan sixiroobayaasha ah qur-aan ka akhrisa. Aawo odaya culummadii, aawo culummadii Raxweyn? Raxweyn aawo culummadeedii? Culummadii Raxweyn aawe? War wadanka qur-aan ku akhrista oo Shariif Sakiin waa idinku soo wajahayay. Etoobiya u sheegay inuu shala Tigrayga ninkii la shaqaynaya uu yahay. Waa tuugo, waa wada sixiroolayaal kulligood. Wallaahi baan ku dhaartay nin dowladda filla ku qaadi hoostaga iyo xarunta shaydaanka oo aan sixiraysan inaan la arag. Mataga soo daaya warkiin alla cadaabi. Doofaar iyo doofaarta dhasho, eeyaha iyo dameeruba ku kaadiya. War matag, matag wuxuu sheegayaa tuuganimadiinni baan dhiidhiijinayaa. Qaa'imiin yahay, qaa'imiintooda soo hoyato wada mara dhuftayga oo mooryaanta wada yaa waryaada qaado geeya xaafadii. Shariif Sakiin baa saa Xasan Sheekh ugu naban. Way kin sheege mooshinkaaga diyaare intagay fadheeda. Kii kale odagii xarunta shaydaanka fadhiyaa soo ordaya. Maykin sheege ani beesadayaa fadaaye, way caamaaya fadaaye, fadaaye. Wax allaale iyo wuxuu dad iyo duur ugu maqaya lama arko. Caqli iyo maskax Raxaweyn loogu maqaya caawa alla lama arko. Waa kuwa yaga abaa'an mafuuranka weeye. Wallaahi kuwa Direed iyo kuwa Raxaweyn waa isku wada mid, meel baasay ka dhudgo-an yihiin ayaga dhanba. Annaga hadda kuwaaba soo baxay, tuugooyinkiiaba soo baxo yir Shabeellada Dhexe miyeed baaban wax u raaraadinaynaa. Duniya gurigeedii iyo goodigeedii midna aan war u hayninin iyo afar cabay wadata shaydaan carab iyo kii kale ii sheeg, kuwii kaloo masaakiinta inta la saar kacaa la yiri.
Shabeellada Dhexe wax loo qabanay. Waray biyo maalow yaysan idin soo aadi, waa tuugooyin cayriya kuwaas. Raxaweynay, adinka iyo annagaa meesha ku baaba'nay. Daarood xagga iyo xagga labadaba waa u kala jiraan. Annaga waay waxa la baabi'iyo la diray. Annagana yaa noo jooga? Adinkana waxaa idiin jooga Aadan iyo Sariif Sakiinoo way aaba fadaaye unuuna koonfur galbeeda unuu fadaaye madawiinaga nogodahay fadaayada ku jira. Doofaar doofaar dhalay dheh. Odaga xumoo Shariif Sakiin iyo odaga xumoo Aadan Garam Garam soo aruuray. Haddaad balaayo akhrisataan iyo haddii kaleba, naagtan balaayo ma karto. Ilaahay wuxuu ii keenaa i qabta. Siciroolayaasha Aadan Garam Garam, tuug qaa'inaha tahay oo qabyaaladiista oo maalin walba yidhahda Raxaweynta saa inta u kala saara, kan waxaan u qabanaya, kuwa kalena waxba uma qabanaya, kuwa waxaan u qabanaya. Tuug baa tahay. Xarunta shaydaanka dhan ninka fadhiya waa adiga. Maalin walba waxaad qaadataa caynta cayntayn yaroo risaq maanacaad tahay, risaq wax yar baad qaadataa, saada suur baad tahay, tuug ah oo beenaala ah. Weligay ku dhaafmaya, weligay idin dhaafmayo, weligay indhahan gela idinku siiya, weligay idinku jiidaya ilaa aan ama meesha ka tagtaan ama anigu aan meesha ka tago dhinto. Tuugayay aruurtoo mooryaanta ah wada maray dhuftayga ah oo qamaamka wato, ayaga dhan wada gaajo ah, kulligood difaac bay isugu jiraan. Odagii xarunta shaydaanka fadhiyay iyo kii filla ku kaadi fadhiyey, kulligood saasay isugu wada qoonfalan yihiin, saasay wada taagtaagiin ayaga dhan saas wey. Maxaan cunaa? Caalamkii oo dhan waa idin wada ogaaday inaad halkaas usoo shaqo tagteen. Cid koobiyaa idin siinaysana lama arko. Caawa wacalaykum assalaam. Waryaada isku geegeeyo, ma lacag buu warka idinkugu fadhiya? Qaad qaada geeya. Xasan caawa habeenku ooyi jire. Afar oday aruursade, afar oday oo beera aruursade, fashil dhex fadhiye, fashil iyo fadeexad dhex fadhida. Aawa ciidanku dalku lahaa? Maalin walba afar xabo niman Imaaraad ah ay keenaan meel inta taagtaagtadaad leedahay beesaa la siiyo ciidankaa layla. Ciidan lagula biilayn ma jirto, ciidana meesha ma yaalo, ma joogo. Xasan beenaale, Xasan down, Xasan down, no government Soomaaliya. Xasan down, Xasan Buldaano down, Qabuura Sitow down, Xasan Lafa Gurtow down. Haya, halkaa habeenkaa soo galo Xasan down waxaanayn malihi. Maalintaad kursigaas ka dagatidna, maanta kadib maar dambaana ku sheegsheegay lay arkmay. Walaa waa fiicneed, walaa waa xumayd, walaa waa waxaysnayd, bartaasaan kaaga haraya. Laakiin intaa kursiga ku fadhida, anna koonaha kalaan ku fadhiya. Reer maxay qabaan buu yidhi ninkii Beeramaan ka imide. Halkaas anna koonaha kalaan ku fadhiyaa dho. Awalba korjoogtada madaxtooyadaan ahaan jiray, haddana kursiga dowladaan kula fadhiyaa. Maxaan ku idhi? War maxaan ku idhi? Hadal badan buu yidhi ninkii. Hadal badan bar waa been, biyo badan bar waa calow. Ya hurdo badan, hurdo badan, hurdo badan bar waa riyo. Haa, maxaan ku idhi? Waa riyoonaysaa, adoo taagan baad riyoonaysaa. Kursigaasaan aniga koonaha ku fadhiya. Halkaan hadda aduu ku fadhida, anna halkaasaan ku fadhiya. Fadada damba waa laba madaxweyne. Maxaa iga reeba aniga madaxweyne? Anaaba ummadda xaqaan inay leedahay u nabadgelin lahaa. War ummadda xaqaa la siiyo, war dadka koobka biyaha la siiyo, war magaalada wareeg. War Cumar binu Khadaab xataa waa diidi jiray inuu meel hoos hoosle inuu ka socdo, waa diidi jiray. Meel yaroo iska cawlanuu seexan jiray. Cunno inuu ka cuno waa diidi jiray. Xataa Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa diiday. Wuxuu rasuulku diiday ammaano uu rasuulkii diiyo ka qayliyey oo asxaabadu ay ka qayliyeen. Waxaad rabtaa adigu inta jiif ku laqday inaad annagana tirahdid wadaad waaye. Waxaa la yiri hala daayo corruptionka, hala daayo, waana cunaysa, xaggana waa ka wada, xaggana waa ka wada. Beenaale, beenaale, Xasan beenaale. Haye, qof Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey hadduu xilka qabanayana, cadaaladii loogu dhiibay inuu ka qabtay ahayd. Cumar binu Khadaab markuu meel tago, qof uu koobiya u daro, wuxuu dhihi jiray: "Warqadaan la ii saxiixo." Ilaahayna markhaati buu ka ah, shaahid buu ka ah. Ilaahay waxba kama qarsoonay. Adigana kitaab baa internaad siisan, guryihii ummadda aad ka saaraysaa. War asxaabadii kuma aada dayan oo rasuulka sunnadiisa kuma aada dayan oo caawi cunuga gaaja ay qabato iyo hooyada gaaja ay la oydo, maanta yowmal qiyaama adaa lagu weydiinaya. Ilmahaagii iyo naagtaadiina waa fagatooyin, saasay candhada u faganaya, saasay guryaha u faganaya, saasay u wada qamaamayaan. Adiga waa qamaamaysaa. Wadanka waxa yaalloo dhan haddii la idin siiyana idinma deeqdo. Weligay, weligay ninkaa hunguri weyn, weligay ninkaa Oo kaa hunguri xun weligay ma arag. Ummadoo dhan baa ku soo eegaysa, saasaa lagu eegaya, ilaa caalamkii baa ku eegaya. Markaasaa dadka waxaad leedahay cabaar intana ka qaad, intana ka qaad, dadkana hoy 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 u dhaha. Beenaale, beenaale kaadib ah baad tahay. Ilaahayna kaadibka qofka ah ma jeclo. Qofka inta magaciisa ku dhaartay ee Ilaahay rumeeyey ma jecla inuu qofkaasi ballantuu Ilaahay la galay inuu dhinac uga baxa, ma jecla. Ilaahay baad ku ballan furtay, annagoo dhan baad nagu ballan furtay. Xilkaana ma qaadi kartid, Xasanow. Xilka noo dhig. Allah alle hadduu yahay, xilka dhig. Wallaahi baan lagu rabin oo bilaahi inaan lagu rabin. Afar qabyaaladaysta ah oo qabyaalad iyo cunfi kugu raacday maane inaysan cidu ku rabin. Laakiin anigu warkaan adiga maanta aan kuu jeedinayo waa nasteexa adiga aan kuu jeedinayo. Adiga waxaad moodaa inuu wax kuu dhibaya, laakiin aduu kuu naxaya. War aakhiradaada u nax, war qabri baad u socota. Qofka maalinba bal waxaa soo qaadataa jawaan bariisa soo qaad ama tanag baalkii ku soo shub, koomba bariisa qaad, subax walba xabad ka qaad, subax walba xabad ka qaad. Malagu intaasuu kuu jiraa, qabriguna intaasuu kuu jiraa. Maalinta yoomal qiyaamana cid ku difaacaysa lama arkay. Xasanow, erayga aniga aan kugula hadlaya inta wax kala baxdid, dalka ma wadi kartid, mana maamuli kartid oo iska dhig. Waxba odayaal beenaalayaal ah oo sidaadoo kale maalinta yoomalqiyaame Ilaahay lala hortegayo waxba ha u yeeranine. Xasan, xilka xagga iska dhig. Wallaahi erayga aniga aan kuleeya caawa kaaga naxariis badan wax walba. Haddaad caqli adigu aad leedahay iyo maskax iyo dadno, cid ku rabtana caawa male. Abtiga abaan ku rabin, oo kuwa adeerkaa ah baan ku rabin, oo kuwa ilma adeerada Hawiyaha kula abaan ku rabinin, oo kuwa Direed baa caawa ku rabin, oo Daarood baan ku rabin, oo Raxanweyn baan ku rabin, oo Soomaali caawa intay ka tira la egtahay cid ku rabta lama arko. Xasanow, war yaa been waa been iyo oran kara? War yaa waa been iyo oran kara? Yaa igu oran kara? Dalku iyo shacabku ninkay rabeen waa ina Farmaajo. Shacabku iyo dadkuba waxay rabeen waa ina Farmaajo. Xasanow, taladaan ma wadi kartid. Xasanow, beenta kuu albaaban iyo faystuu baa la aadayaa, Shabaab baa lala dagaalamay. Shabaab ciidankii la dagaalami lahaaba adinkiiyo Imaaraad iyo odaga Jabuuti joogaa baabi'iyey. Laba qofood ma celi kartid, ma kala celi kartid, dad run ma kala sheegi kartid. Meel dhexaad ka soo noqonaysaa. Khudbadaada dhanba waxay kusoo gabagabowday corruptionka ha la iska dhacay. Corruptionka, corruption, yaa kaa corruption badan? Meeqa dowladoodaad u dhooftay? Maxaad ka keentay? Safiiradii aad Sacuudi Carabiya ku cayrsanaysay maxaad ka keentay? Talyaaniga waa tagtay, maxaad ka keentay? Maraykankaad tagtay, maxaad ka keentay? Yaa ku weydiiyey? Afrika intaasoo dowladood baad cararaysay, xoolihii ummaddu ay leeyahayn baa ku dhoofaysa, kaasaad ku dhoofaysa, kaas magaciisaad ku dhoofaysay. Haye Xasan, maxaa ka keentay? Maxaad ka keentood noo keentood noo sheegtay? Maalin walba corruptionka, corruptionka, corruption adaa wada. Dowladaadiyaa fadhiid ah, xukuumaddii aad soo dhistaa fadhiid ah. Ra-iisul wasaarihii waa adiga, wasiirka arrimaha dabadda waa adiga, wasaaradii oo dhan waa adiga, degmooyinka waa adiga. Xasanow, adigiibaa waxaad noqotay adiga, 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 adiga. Meel walbana caalamka aad u joogtay sirdoon baa u fadhiya, meel walba oo wararka u gudbinaya oo wallaahiya. Xasan, waa lagaa horeeyaa, waa lagaa horeeyaa. Nabad iyo nolola adiga waa kaasii horeysaa. Meel walbana wallaahi baan ku dhaartay, degma hadday noqoto iyo caawa xafiisyada adiga aad joogtada hadday noqoto, meel walbana waa loo fadhiyaa. Intaad ku dhaqmaysid oo dhan waa loo wada geenaya. Maxaad madaxtooyada maanta dhawad ugu shiri weysa? Maxaad uga carartay? Kaamirada baa ku jira, waa lay duubaya, waa la duuba. Jasiira jaxiimo, hotelkii xumaay jaxiimo ahaabaad ka ordayseen oo laysku feerayay oo nacdal shuba hortaalay. Kulligii waa isku timaadeen. Maxaa qaadi kartaan? Maxaad se bedeli kartaan? Aawa xaruntii shaydaanka male? Aawey, aawey, aawey dalka? Aawey xukuumaddiisii? Aawa dalka? Wiilkan maskiinka ah oo meesha jooga, ra-iisul wasaaraha, uu adigu boosuu kaaga shaqeeyo waaye. Dadka naftaad u keenta waa aad dhibtay. Maraboobaa tahay, maraboobo. Anigu weligay ku dhaafi mayo, weligay, weligay, weligay iyo Allay. Intaad halkaas ka tegaysa, Xasanow, habeenkaa soo maraba adaa saa kugu fadhiisanaya. Naagtii kursiga igula fadhida waa tan dheh. Markaan kuu imaadaba, naagtii kursiga igula fadhida waa tan dheh. Ilaa aad ka tegtid anigu waa kula dhammaysanaya. Haddaan nafta beeley ah qaba, haddaan dhintana, nabad iyo nololaa iga badan wiilal iyo gabdho inta joogtaa naga badan. Koonfur Galbeed waa necab tahay, Waxa joogoo dhan waa necab tahay.